Shirka Golaha Wadatashiga Qaran uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo si habsami uga socda xarunta madaxtooyada qaranka ee magaalada Muqdisho, ayaa maanta la galay maalinta afraad. Shirkan oo ay ka qaybgalayaan madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa diiradda saaraya horumarinta amniga, geedi socodka doorashooyinka dalka. Hase ahaatee, ismarwa ayaa ka taagan qaabka loo qabanayo doorashooyinka soo socda. Khilaafkan waxa uu gaar ahaan uu ku saabsan yahay laba aragti oo ay midig ka imaanayso madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo mid kale oo ah hindisaha jaan go'an ee ra'yiga Villa Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa ku adkeysanaya in doorashooyinka dowlad goboleedyada lagu qabto jadwalkooda gaarka ah, isagoo sheegayo in dowlad goboleedyadu xaq u leeyihiin inay sii wataan doorashooyinkooda madaxa bannaan. Madaxweynaha Jubbaland waxa uu si adag uga soo horjeestay qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan in doorashooyinka hal qof iyo hal cod dalka laga hirgeliyo. Haddii taasi ay qabsoomaysana, waxa uu miiska soo saaray in heshiiskan ay xaadir ahaadaan Puntland iyo Khaatumo. Waxaa la filayaa in kulanka maalinta shanaad uu noqdo mid go'aamiyo qodobada ugu murugsan, iyada oo ay dhinacyadu isku dayayaan inay ka gudbaan ismarwaaga taagan. Inkastoo madaxweynaha maamulka Hirshabelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, uu ku maqan yahay dabaaldegga sanad guurada sideedaad ee Hirshabelle, haddana waxaa la filayaa in beri uu ku soo biro wadahadalka muhiimka ah ee shirka. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Xudeyfi, ayaa sheegay in shirka u socda si habsami leh, inkastoo ay jiraan arrimo u baahan xal siyaasadeed. Wadahadallada Golaha Wadatashiga Qaran waxay ku socdaan si habsami leh, waxaana rajaynayaa in dhowaan heshiis midaysan laga soo saaro, kaasi oo muhiim u ah dowlad dhiska iyo amniga Soomaaliya, ayuu yidhi. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa qorshuhu yahay in lasoo gabagabeeyo maalinta biritaa, iyadoo dhinacyada oo dhan ay ka go'an tahay in ay ka gaaraan heshiis muhiim ah mustaqbalka Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, haddii ismarwaaga taagan lagu guuldareysto in xal laga gaaro, waxaa suuragal ah in shirarka la dheereeyo si heshiis looga gaaro arrimaha hortebinta leh. Cabduqaadir Cismaan, warbaahinta Dalsan.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.